Kulli waxaa idin leeyahay, Ilaahay Soomaaliga ma qaado. Soomaaliya ka dhashay, waa ku faraxsanahay. Maantana hadda kolley adiga 2 daqiiq kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, inta garab isiisay, inta ii duceysay, sujuud igu duceysay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali maanta ahay, Soomaali ka dhashay. Kulligii waxaa idin leeyahay.
Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo noqdo magaalada Nairobi oo ah halka deegaan ahaan uu ku noolaa. Waxaa jirtay in fanaanka markaasi la sheegay maalmihii ciidda ee raahde maalinkii ciidda inuu qaliin galayo, waxaana arrintaasi faafiyey ama soo qoray qaar ka mid ah wariyaasha sheegay inay xogogaal u yihiin xaaladda fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare. Waxaa jirtaa in Iidle markaasi uu kusoo qoray bartiisa Facebooka, isagoona soo raaciyey sawirka cunugiisa, isagoo markaasi ku leh: "Iga fur albaabka, waan imaanayaaye, maxaad u fikiraysaa?" Arrintaasi ayaa markaasi dabcan ah arrinta muujinaysa in Iidle Cabdulaahi Nuune lagu wado inuu dalka eerahdee dib ugu soo noqdo halkuu deegaan ahaan ku noolaa oo markaasi ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa Kenya uga tegay sababo la xiriirta caafimaadkiisa, waxa uuna markaasi u ambabaxay dalka Soomaaliya, isagoo markaasi gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta uu ka midka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu markaasi lagu waday inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markaasi shakhsiyaadka uu la kulmay, sidoo kalena ka qaaday ama ka waday halka uu ku sugnaa Nairobi ahayd ka mid ah ee wasiiradda gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Inkastoo wasiiradaasi ay ka mid tahay xukuumadda xilgaarsiinta ee uu markaasi soo dhisay eerahdee ama ay ka tirsaneed xukuumaddii markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa jirtay in arrinta markaasi ka dambeysay in uu safar ka galo halkii uu ku sugnaa Iidle Cabdulaahi Nuune ay ahayd in markaasi bartiisa Facebook uu soo qoray ama uu kusoo qoray maalin maalmaha ka mid ahayd in uu caruurtiisa uga tegaya Alla subxaanahu watacaala. Mar sababtaasi la weydiiyena wuxuu sheegay in xaaladiisa ay khatar gashay sabab la xiriirtay in sonkortiisa ay ahayd xilligaasi mid aad iyo aad markaasi dabcan khatar ugu jirta. Iidle Cabdulaahi Nuune xanuunkiisa iyo arrimihiisa waxay soo shaacbaxeen soonkii aan kasoo gudubnay, xilligaasi uu sheegay inuusan acmaasha soonka gudan sabab la xiriirta xanuunka haya. Wuxuu sheegay haddii uu gaajo dareemo in indhaha ay madoobaanayaan, taasi oo saamaxaynin inuu markaasi guto soonka. Balse taa beddelkeed Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu sheegay inuu afuriyo dad gaaraya saddex qof si markaasi ay uga dhacdo waajibaadkaasi. Siyaabo kala duwan ayaa looga soo falceliyey arrintii uu ka dhawaajiyey Iidle Cabdulaahi Nuune, oo markaasi dad qaar baa kasoo hadlay, weliba uga hadlay si markaasi aanan munaasab ahayn, sidoo kalena dabcan ku dhaliilayay Iidle Cabdulaahi Nuune inuu fasahaad wado. Kuwo qaar baa xitaa lahaa waa gaal, oo hadda haddii markaasi dib loo sii baaro qaar ka aragti dhiibanaya, oo markaasi xitaa dad da' baa lahaa Iidle Cabdulaahi Nuune waa gaal, weliba doonaya inuu fasahaadiyo ummadda. Dadka kasoo hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Shantaay oo isagana yidhi Iidle waa markaasi baadari, inkastoo markii dambe dabcan uu Iidle kasoo jawaabay arrin. Qof ibni aadan ah oo islaam waa shahaadanaya inaad gaal ku tilmaamto qofkii yidhi bay dhib ku tahay. Taa markii laga soo gudbo, Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa la sheegay maalinkii ciidda in markaasi qaliin uu ku galayo dalka Turkiga. Ilaa iyo haddana wax xoga kasoo baxday arrintaasi ma jirta, inkastoo qoraal uu markaasi kusoo qorayay Facebookiisa ee dabcan uu iskaga badnaa kaftan, weliba uu la kaftamayay caruurtiisa. Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed oo caruur keligii koriya, weliba caruurtaasi dabcan aanan hooyo u joogin oo cidda keliya hooyo iyo aabbo u ahba asaga uu ahaa. Waxaa jirtaa in Iidle Cabdulaahi Nuune caruurtiisii uu soo dhigay sawiraan muujinaya in ciidan ay ciideen, weliba iyagoo aabahood uu ka maqan yahay, sidoo kalena aabahood lagu waday in maalinkaasi ciidda oo ummad badan ay faraxsanayd, sidoo kalena ay damaashaadaysa, laakiin asaga xaaladda caafimaad ee ku jira ay u diiday arrintaasi inuu qaliin ku galayo dalka Turkiga. Wax xogoo arrintaasi kasoo baxay malahan. Sidaan horey kugu soo sheegayba, qaliinka Iidle uu galayana wuxuu markaasi xiriir la leeyahay buro la sheegay ama uu isaga sheegayba inay kaga taala dhanka maskaxda, taasi oo mar uu sheegay haddii uu qaliin galo in dhakhaatiirtu ay u sheegeen in xaaladiisu ay noqon karto 50% ama 50-50, oo 100% aanan la hubin in qaliinkaasi lagu guuleysanayo iyo in kale. Laakiin wuxuu noqday go-aankiisa inuu markaasi qaliinkaasi galo, wuxuu Alla ka dhigana uu ku samro. Iidle xanuunkan ma ahan xanuun ku bilowday dhowaanahan ee waa xanuun hayay siduu sheegay. Xitaa waxaa jirta inuu sheegay in xilliyada qabowga aysan dantu u saamaxayn inuu koofid la-aan socdo, dantuna ay ku kalifayso in markaasi uu koofid xirto si xanuunka markaasi uu wajahayo Uu dabcan oga yaraado. Waxaa jirta in Iidle Cabdulaahi Nuune wejigiisa xitaa uu sheegay in saameyn ay ku yeelatay burada kaga taala dhanka maskaxda. Si kastaba ha ahaatee, waa qof wuxuu ahaa markaasi dabcan ku qanacsan qadarta Rabbi, aanan dhibtiisa cid u sheegan. Waxaa arrintaasi ka dambeysay in Iidle Cabdulaahi Nuune uu yidhi: qofaan isku dhoweyn oo markaasi saaxiib aan ahayn, wada ceesheenay, aan sirba sirta dabcan qof walba sirtiisa uu sirta kale u sheeganayay ayaa ii diiday, buu yidhi, nolosha iyo dhaqdhaqaaqa yareen sameynayo iyo carruurtaan korsanayo. Waxauna markaasi ugu sameeyey, buu yidhi, sixir. Waa laiga quraan saaray, buu yidhi, oo dabcan quraan baa la igu saaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana jiray sawiraan la baahiyey inay muujinayeen inuu markaasi la kulmay odayaasha beesha uu kasoo jeeday. Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu yidhi: waa laga quraan saaray arrintaas, haddana waan ka fiicanahay, buu yidhi, alxamdulilah. Dhibaatooyinka ee ku geedaaman nolosha qofka ibni aadanka aad bay u badan yihiin, oo adduunka ayaaba iska markaasi iska ah daar imtixaana, oo qofkan ibni aadanka waxaa laga yaabaa inuu dhibaatooyin badan uu maro inta uu nool yahay. Laakiin waxaa markaasi dabcan loo baahan yahay in qofka ibni aadanka uu ku samro dhib walba uu markaasi mutaysanayo, Ilaahay dartiisana uu markaasi dabcan ku cafiyo uguna samro. Taasi ayaana liibin lagu gaari karaa. Iidle Cabdulaahi Nuune muusan sheegin cidda qofkaasi qofka uu yahay, laakiin hadalkiisa wuxuu u muuqatay inuu yahay qof ragga oo uu sheegay inuu u diidanaa nolosha iyo dhaqdhaqaaqa yar ee sameynayo, sidoo kalena u diidanaa inuu caruurtiisa korsado. Sina hore kugu soo sheegayba, Iidle waa aabbo Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbaba u ah caruuruu dhalay oo gaaraya tiri ahaan ilaa iyo markaasi afar, inay ka badan yihiin Allahu aclam, laakiin tirada markaasi hadda dabcan iyo sawiraanta uu soo dhigay sida ay muujinayaan dhowr cunug ayay gaarayaan. Wuxuu caruurtaasi u yahay hooyo iyo aabbo, asaga keligii ayaana korinayay. Sida hadalkiisa kasoo muuqatayna wuxuu yidhi: shakhsigaasi wuxuu ii diidanaa koriimada iyo garab istaagga caruurteyda aan garab istaagayo, wuxuuna markaasi ila rabay, buu yidhi, dibindaabyo aada u xun. Waan ka fiicanahay, yidhi, hadda waa laiga quraan saaray. Ee sababta hadda keentay inuu Turkiga u dhoofana waa qaliin uu doonayay in markaasi lagaga sameeyo dhanka maskaxda oo ka mid ah xanuunada markaasi uu wajahayay Iidle Cabdulaahi Nuune. Dhanka kale, waxaa xusin mudan in Iidle uu qabo sonkor, weliba midda halista badan sida la sheegay, oo dabcan ah nooca dhaca, taasi oo la yiri xitaa waxay markaasi waxyeelo gaarsiin kartaa kelyaha qofka haddii qofkaasi uusan helin daryeel fiican. Cudurka sonkorowga wuxuu ka mid yahay cudurrada markaasi faraha ba'an ku haya ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dabcan dadka waaweyn. Inta badan waa la helaa caruur xanuunkaasi uu ku dhaca, haddana ma badna, laakiin dadka waaweyn ayuu inta badan xanuunkaasi saameyn mug leh ku haya. Iidle hadda waxaa markaasi uu ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaasi oo lagu wada inuu qaliin ku galo. Waxaa qorshe u ahaa in maalinkii ciidda ee markaasi Sabtida ahayd uu qaliinka galo, laakiin dib u dhac baa ku yimid sida muuqato, oo wax xoga kama soo bixin qaliinkaasi. Waxaana arrintaasi baahiyey wariyaal markaasi sheegay inay ka agdhow yihiin Iidle Cabdulaahi Nuune, iyagoona bulshada u weydiinaya in qaliinkaasi uu galayo Iidle loogu soo duceeyo inuu noqdo miduu ku guuleysto, Alle subxaanahu watacaalana uu caafimaad ugu daro. Iidle shakhsi ahaan marka dabcan muuqaalkiisa uu ka hor yimaado waa qof furfuran, qalbi xaaran oo markaasi niyad sami wejigiisa ay ka muuqato. Duruufaha uu wajahaya iyo sidoo kale xanuunada uu wajahayana waa qadar Rabbi oo Alle uu qadaray. Alle subxaanahu watacaala waxba kuma dhabo in dabeelaha uu ka raaciyo xanuunada uu wajahaya Iidle, sidoo kalena caafimaad taama uu ugu bedelo xanuunada hayo ee Alle subxaanahu watacaala Iidle caafimaadkiisoo taama caruurtiisa Alle dib ha ugu soo celiyo, isagoo markaasi faraxsan oo qaliinkiisii kusoo guuleystana Alle dib ha ugu soo celiyo caruurtiisa oo u hiloobay qofka keliya ee garab istaagga ay ka helayeenna isaga uu ahaa. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.